Milan waa saldhigga degmada Daynile ee gobolka Banaadir iyo wayba shir jaraa'id uu ku qabday afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ee Cabdifataax Aadam Kaasayti oo markaasayti isu ka sharaxay howlgaladii guud ee ka dambeeyay gobolka Banaadir ee gaar ahaan beledka Muqdisho ee ka dhigay iyo salamada walaabaha markaasayti ee ka saabsan guud ahaan dalka oo isaguna markaasayti dhinacyo badan markaasayti uu hadallo uu ka jeedi wartaladana uu sameeyay isku afhayeenka shirka jaraa'id uu qabday iyaguna wayba uu ka sharaxay waxyaabaha markaasayti uu hurdo ka mid ahay howlgalo markaasayti ciidankii uu fuliyeen meelin lah ka bandhigay mooto bajaaj taasayti oo la sheegay howlgalka markaasayti ciidankii wax ka qabadan salamada baalootooyin hanasayti oo la hagami waana ka eeday kooxda Al-Shabaab intay markaasayti ka gameen beledka Muqdisho yana miilasayti lah ka bandhig.
Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno xaaladaha iyo ammaanka xaaladda magaalada Muqdisho oo baryahan dambe taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku jiray howlgalo muhiim u ah sugidda amniga magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno maalmahan xaaladda guud ee ammaanka magaalada Muqdisho inuu degan yahay, wax dhiba jirin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada gacanta siiya laamaha amnigaba ay ku wada jiraan howlgalkii iyo sidii loogu talagalay ay u socdaan. Waxaan rabaa inaan idinku bilaabo dhabarkayaga waxaa ka muuqda mootadaas iyo baalootada sabanka aad u jeedaan. Waa weerarkii habeen dhexe ay soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ay ku soo qaadeen rugta Warsamayn Dhool, halka baalooto sabanka ay ka rideen. Ciidankana isla markii ka jawaabiddii ay ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo hubkay wateen. Kadib markii baacsigii lagu sameeyey ay ka carareen wixii ay wateen oo agabkaa ah ujeedaan ah, baalootada sabanka ah, qori aaka iyo mootadaas bajaajka ah oo ay ku goobta ugu soo duuleen, alaabtana ku soo qaateen. Sidoo kale raggaasu intii ay ciidanka howlgalka ku jireen ay isbaacsanayeen waxay ahaayeen saddex rag ah oo hubaysan iyo wadihii mootada. Saddexdooda mid ka mid ah dhaawacmay, dhaawiciisa way la sii carareen, hubkiina waa ay daadiyeen, waana lagu raad joogaa. Ilo muhiimana mar dhow goobaha lagu dabiibayo iyo goobahay ku sugan yihiin xogahoodii iyo dabagalkoodii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale xalay waxaa ka dhacay degmada Xamarjajab, gaar ahaan eriyada Dalsan, nin Al-Shabaaba oo bamba tuuray. Isla markii bambada uu tuuray ciidanka waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii bambada tuuray, waana qiraal. Waxaana ka arki doontaa maxkamadda horteeda insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda loo gudbin doonaa. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tiro badan oo isugu jira raggii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaadda iska horkeenista bulshada walaalaha ay nabadda ku wada nool. Waxay gaarayaan 20 ruux, tiro intaa leeg oo ku dhowna waa ku raad joognaa. Ma aha daahitaan ah ka soo daahnay ee waxaan rabnaa si xidadada loogu siibo problemka waa in meeshuu ka soo farcamay la helo. Taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gebagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadaha loo horgeyn doono, waajibka ay leedahay cadaaladana ka gudan doonaan maxkamadaha xaqa u leh.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, saldhigga degmada Daynile, gobolka Banaadir ee beledka Muqdisho.